Anigu ma aqaan maalinkaa maanta maalin ka dambaysa haddaan wax kaa maqlo dhareerkan kaa jibinaya. Walaa islaam baana la hadlayn, walaa naamu, walaa qof kalaanan kala hadlayn.
Maya, waxaanan islaama
Gurigaada naayaa dhaqo oo odaygaada u fiicnow oo heerkaada dhaqo oo saddexda ha isku xumaanina. May garanaysaa?
sadada iskuma xunaan adeerna wax bartaan rabaaye.
Maalin kalena anigu waxaasoo kalea mar dambana aniga haygala hadlin. Waa haddii laba dhagood ku daloolaan heerkaada dhaqo. Soo wax garatay maaha.
Dadkan maxaa horta ka siiya waxbarashada? Hay Cabdishukri, wanaagsan oo wacan.
Haye, subax wanaagsan. Haye, haddaan rabaa inaan tagay.
Inaad shaqadii u baxdaad rabtaa?
Aa, ku fiican ii waraadi dhankaaga.
Hay, maasha Allah, alxamdulilah, Allah kuu nuuraya.
Hooy, saak meelay aadda waa garan weyn.
Hooyo saaka xaafad baa la iga yeeray lahayd, ma aqaan ma xaafadii abtiye tagtay mise xaafad kale tagtay.
Haye. Mhm. Mm.
Cabdishukri, wax baan rabay inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegaysaa?
Waxaan rabay walaalo, maadaama hadda anuu aan guursaday, way ogtahay inaan qof wax soo dhigtay aan ahaa.
Oh. Mm.
Waxaan rabaa inaan intaan niraahdo waan guursaday guriga inaan iska fadhiista ma rabin.
Haye.
Inaan waxbarashadaydii bilaabaan rabaa oon jaamacadaydii iyo waxaa dib uga bilaabo.
Haye. Haye.
Hooyana de weli uma sheegin.
Haye.
Da waxaan is dhahan horta ninkaaga kala tasho oo u sheeg.
Haye. Haye.
Markaa inaan jaamacadda bilaabo oon lacagta wixii la dhahana shubo oo adna ila garab istaagtaan rabaa. Seed u aragtaa?
Horta waa arrin aad u fiican una wanaagsan weeye. Hooyana la wadaag, ayada laftiga waxaa tiraa hooyo jaamacaddii, sababtoo ayada hadda meesha noogu weyn.
Sax.
Adigana waa kaaga mahad celinaya ra'yiga quruxda. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la guursado mid walba way isdhigataa, laakiin timeka yarka u soo baxa waxbarasho diini tagtaya, maadi tagtaya, waa in aad waxbaratay.
Sax.
Haddii taasi kugu soo dhacdayba waxaa tahay boqoradii dunidan, horumar baana gaaraysaa. Ha joojin wax allaala waxaa u baahatay, xataa gaariga ku aadi lahayd annagaa ku siinaya, somaada garan.
Horta waxaa jirta, maya way fiicanta horta,
Hana joojin walaalo, waxbarashadaada haddaad jeclaysatay anna waa kula jeclaystay.
maya way fiicanta, alxamdulilah. Horta mar haddaad la jeclaata, laakiin hablaha Soomaaliyeed markay guursadaan badankooda iyagoo naaga wax bartay a guriga iska fadhiistaan.
Mm. Mm.
Badanka anu waxaan isleeyahay wax u sababa raggoodaan isiri oo malaha dhaha mar haddii lagu qabo biilkaaga iweydii, guriga iska fadhiiso, waxba ha shaqo tegin, waxba ha baranin waxay.
Mm.
Laakiin anu waxaan isdhahay maanta la wadaag ninkaaga, maadaama isagu shaqeeyo ood cuntada cabto, adiyo waalid hooyadaana meesha wada joogtiin, isaga u sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa jaamacadayda iyo waxbarashadeydana inaan iska bilowdo intaan guriga iska fadhin lahaa, gurigaygana wax ka qabsado, anigina wax barto ay muhiim.
Mhm.
Beritoole haddaan beritoole awlaad wax yeesho baxsanayn.
May, waa diyaar. May, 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 waa sax. Hooyo wax baratay waa duni wax baratay, nin wax bartayna waa hal qof oo wax bartay, walow macallimiin ay soo baxaan wax faafiya, laakiin hooyada ayadoo waa soo saariya guriga. Aniga waxaan ku oran lahaa jaamacaddaada falkigaa doontid baro, meel allaale meeshaa doontid ka dhac oo waxbarasho aad u gelaysid. Xataa haddaad leedahay waan aadayaayo bilahaasaan qabsanayaa, diyaar baan kunahay, laakiin maamada la wadaag.
May hooyo waan la wadaagi taa, hooyo waan la wadaagi taa, waa qasab horta marka labadeenu wada hadalla kadib inaan hooyo la wadaagaya.
Okay. May, aniga raalli raalli iyo badh baa kaaga ah.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay xaajiga.
Wax allaale waxaa u baahan tahay in aniga weydiiye.
Insha Allah, haye, ha,
Waxbarashadana waa tan adiga ku anfacaysa, way iilka kula gelaysa.
insha Allah, sax waaye, haye
Ah, saas samee hedhe.
haye.
Marka hooyo laftigeedana la wadaag. Waxaan kuu leeyahay bal ayada fikirkeeda laftigeeda baa fiirinaynaa iyo waxay kaa tiro.
Waa laakiin hooyo, laakiin Cabdishukri, hooyo maadaama qof weyn tahay armay.
Maya, la wadaag, la wadaag. Waa khalad hadhowti inay tiraahdo adaa iska goostay, sababtoo ah shalay ayadaa ii kaa doortay.
May wadaag waan la wadaagayaa taa. Maya, wadaag waan la wadaagayaa oo inaan la wadaagno waa qasab, iyadaa waalid noo ah.
La wadaag intaas. Mhm.
Ee lacala hadday tiraahdo nacam, hadee adu qof maanta waxaa tahay la qabo oo gurigeedii joogto, maxay iska daa, seen uga dhaadhicin karaa walaalo?
Mm. Wallahi ka dhaadhici, adaa lagaa rabaa sida adiga maamada.
Inaadna igala dhaadhicisid weeyaan.
Maya, aniga u sheegaya, laakiin adigu marka hore ku bilow.
Anaaba raalli kaa ku dhina wax barato.
Aad iyo aad, adigu ku bilow marka hore.
Maamadan uma malaynayo maamo maxaa la dhahay shaqadeeda yeeli doonto, bal waan eegi. Laakiin
Haboon, ii waran xaaladaada?
hada waa fiican dumaasha, xaaladaada
Kuu fiicanahay, warkiisii?
waa la wacan yahay.
Maasha Allah, aroos aroos caruusada, warka isii caruusada.
Igada ciyaarta saaxiib, igada qaaliya ciyaar. Waa ku fiican, maxaad saade?
Qaar yaa jooga guriga?
Cabdishukra jooga, hadda baxa shaqada tagay, ana keligeed maamada maanta waxaan mooday inay idinka inay timid, ma
Haa, hooyo may, hooyo way noo timid shalay miyaa maray aheeda noo timid oo ku ammaanaysay oo ma inta ila joogtayba adiga ma ahane aan wax kale ama hadalkeeda mausa ku jirin.
eh ma ahan.
Wallaahi ku ammaanaysa waxay dhahaysa gabadha saas waayo, ducadaa ku dhammaysa kala joojinaynin sodaha kugu dhacda horta hore ayadooba aaday u wanaagsan tahay.
Maasha Allah, daha sodo fiican waan aad iyo aad haa sodo u fiican. Midda labaad inay iyadu kushiinka gasho oy wax qabato unbayba rabtaaba. Anna waan ka diiday, waxaan ku iri hooyo macane
Maa ilmo diris buuq badanaa dabaqi nila soo degay, maxay tahay qeelo iyo liftiga hal saac ay ku dhibaayeen ilmaha yarka dhaanka orda
iskaga joogso. Xaafadan oo dhan baa iska sidaasaba, dabaqan ma aqaano, saas waa ku buuq badan yahay.
si fiican warka.
Marka alxamdulilah waa kuu fiican, maxaad isaade?
Aniga nabad wallaahi, kheyr kheyr.
Barashadaadi ka waran?
Wallahi sisterga waa iska socotaay.
Anigiina dawar baa kuu hayaa, jaamacaddaydaan dib u bilaabay.
Maxaa markaan ma ka baxday?
Haa, daba anigii iska daayeen maamar, iminkan dib u bilaabay iminkana maadaama waxaan sida lagu guursaday.
Hadda fiirma gadaala u dhacay adi mar kasta maxaa u joojisay markii hore?
Walaal, beriga horta waxaa u joojiyey ma aqaan wallahi, waxaan u joojiyey dad adu shaqul xumaa baan u joojiyey, sababtoo inaan iska sii
Hadda waa ka fiiri, waa hartay, waa hartay almost. Anaga dhan waa hadda waa kaa horeynaa.
ma iminkaan bilaabay
Ani sanadkaana igu dambeyso.
insha Allah. Ana sanad kale baan kaasii dambayna. Cabdishukrina saakan kala hadlay oon sheegay, wax kul walaal, waxaan rabaa inaan jaamacaddii bilaabo, inaad garab igu siiso oo wixii qarashana aad iga bixiso, garabna aad igu siisay, bal ka war.
Haye, muxuu yiri?
Waa sax buuriti.
Wuu ka ogolaaday, maasha Allah.
Haa, gabar Soomaali haddii la qabo inay guriga iska dhex fadhiista maya, inay wax barato oy dhaqaaqdo oo shaqaysataa fiican.
Haa, sax, si fiican, si fiican.
Inaad maamadiina u sheegtaa fiican, hooyo Qadrana inaan u sheegaa rabaa duulaa maanta ma aqa saaka ka lahday. Waxaan mooday marka horeba inay gurigiina timideen.
Ma anaga weli mas arkay. Goorba waxay aaday adeer Cabdullaahi raadisay.
Haa, shalay bay ii sheegtay gulaal Cabdullaahi iyo Cabdishukri oo isku yar dhacsan oon heshiisiin rabaabay tiri.
Haa, marka dhinacaas inay jirtaa laga yaabaa.
Marka laakiin sabab bay iskugu dhaceen hodan
Abaayo, mar waxaa jirtay oo eedo oo hortii si xun oo ula hadlay.
Cabdishukri sax.
Haa, hooyadiis. Marka sidii oo ula dagaala adeerna, adeer uu caasiga iyo waxa iyo wiil dadka ku saafcelinaya waxaa ma arki karo. Waxaa ku weydiinaa walaalay, walaalka safarka oo aaday waa safar noocee?
Haa, safar buu aado kadis ahayd. Meeshii shaqadooda lagu yidhi dhowr cisho, isbuuc baad xagga kasoo shaqaynaysaan oo shaqo xaggaasaad tegaysaan. Anigoo maalinta dharkiisii yaaban oo laalaabaya daraatoole mistii koreysahayd unbaaban arkay wuu yiri waan babaxayaa, boorsadii wax buu wato, wuxuu yiri safar buu ma guur.
Daraadii tii koraysa adoo lagu aroosinayo ninkaa markuu baxayo.
Adahay maalmahan buska had markuu baxayay, laakiinse maalintii arooskayga maalintii ka horreysay ahayd wuxuu baxay.
Telefoon ani igama qabto, messagekayga wuu furaa, kama soo jawaabo. Walaalkaa anigii asiga
Annaga goor una soo wacaba, goor maalintuu baxayuu ii sheegaa igu wardambeysay.
maya abaa idi soo wacay ma aha. Aniga qoraalkayga wuu furay, wuu aqriyey, laakiin laigama soo jawaabin.
Armuna qad hagaagsan haysan walaalay.
Ma waxba qiil ha u raadinin kow dheh.
Adunbu ku ordayahay, adunbu ku ordayahay, adunbu kuu shaqeynaya walaala.
Iima orday aniga, hadduu ii orday wuu ila soo hadli lahaaye. Walaalkaa wuxuu ku maqan yahay iyo sababta u maqan yahay iyo sababta aniga telefoonkayga loo soo jawaabaynin, loo soo hadlaynin.
Sabab kaloma hodane, sabab kale uma maqnee, shaqo unbuu maqan yahay.
Abaa aniga soo tarahana soo dhexgelin.
Dhegeyso horta. Maya, ani horta waa adiga qof aan ahayn ma rabo kowdhadii, xitaa lacala hadduu qof kale keeni lahaa, anigu qof aan adiga ahayn ma rabo. Waana ku dareemi karaa suuna ku rabin inta ku rabo, weliba kugu faanaa, ku jecel yahay.
Aniga hadda ima rababa sanka anaa iskaga qasbaay ma ahane.
Maxaad saa u dhihi hodan?
Saa inaa aniga qasbaayo u eg tahay.
May shaydaanka iska naar hodan, caadi iska dhig. Ma qasbi sida meeshuu tegay baa walaal bilaa nooteerka ahaa oo taleefonka inuu shaqeynin laga yaabaa, shaqada inuu 24 saacadood ku jiraya laga yaabaa. Shaydaanka iska naar, biyo shaaya waxaan kuu keena qaaliya, caadi habi iska dhig. Adeer macaan, see tahay?
Waa wanaagsan adeer.
Alxamdulilah, waa fiicanahay oo kuu fiicanahay, maasha Allah. Adeer macaan, saaka anaa kuu yeedhay.
Gartay.
Waxaanan kuugu yeedhay gurigeyga maanta, waxaan kuugu yeedhay maalintii horta maa beri waa ciid hadduu la helaa, waa maalin khayr qaba. Maanta waa soomannahay. Maxaan siri maanta bal adeerkaa berri heli mayside, 3 cisho ciida maadaamay soo gelayaan heli mayside, bal maanta adeerkaa u yeero oo la hadalo, la tasho. Horta ani waalidkay baa tahay, adeerkay baa tahay.
Aad iyo aad.
Allo naxariista aabbahay markuu dhintay kadib adigaa maanta garabkayga ah, walow hooyadayna soo korisay.
Alle waxaan isaga nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa.
Aad iyo aad, maadaama hooyadayna soo korisay, laakiin adigana kama maqnido, adeerkay baa tahay, waa kuu baahanay markasta.
Allow kuu naxariiso.
Adeer, waxaan rabaa, anigu waa guursado, guri baa lee wadaagsa, maanta gurigeygaan joogaa, laakiin waxaan rabaa adeer macaan, intaan idhaahdo waan guursaday inaanan fadhiisanin oonan isdhiganin oonan isdayicin oo wax qabsadaan rabaa adeer macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowde, maanta garab baan kaaga baahanahay, gabadhaadii baanahay.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan rabaa adeer, anoo lay qabo, ninkayga waan wada hadalnay maanta. Kulle waxaan ku wada hadalnay maanta waa waxaa kuma dhahaya, laakiin waan wada hadalnay aniga isagana waan isku raacnay.
Waa gartay. Maxaa isku raacdeen?
Adeer, waxaan rabaa anoo la qabo oo gurigayga dhaqanaya inaan waxbarashadaydii bilowdo oon waxbarashadaydii dib ugu noqdo, waxbarashadaydii jaamacaddii inaan adeer dib ugu noqdo.
Yaa maxay tiri adeer?
Oo waxaan rabaa, maxaa la dhahayaa, anoo la qabo dib aan wax naag waxbaranaysa u noqdo oon sodohday anigu inaan la hadlo oon horta marka hore kala sheekaystaan rabaa. Kadib haddii i diiday iyo ay wax la timaado, adaa waalidii eh, inaad inta u timaado aad ku tiraahdo gabadhan adeerka u ahay maadaama wiilkaagu qabo.
Ma waxbarashadii baa rabtaa inaad dib ugu laqatid?
Haa, waxbarashadii ma rabaa inaan dib ugu noqdo.
Waa garta.
Sodohda inaad igala hadashaan rabaa markaa lacala hadday diid.
Marka maxaa iga baahneed aniga lacag iyo inaan waxbarashadii bixin maa?
May, lacag iyo wax walba ninkaygaa iila taagan ee sodohday markaan u sheegay lacala, haa, anaa ku siinaya buu dhahay.
Mise waa kugu yidhi waxbaro?
Maya, anaa u sheegay, wuxuu igu dhahay waxbaro gabadh haddii mar la guursado, gabdheena Soomaali haddii mar la guursado inay wax bartaan way iska daayaan.
Haye, haye.
Markaa haddaad wax baranayso, jaamacadda dib bilaabanaysid, garabkaagaanahay.
Marka waxaan kaaga baanaa maamada u sheeg buu igu dhah.
Maxaa iga baahnayd aniga adeer macaana marka?
Anigana sodohda aad baan uga cabsanayaa haddaan u sheego lacala oo iga diido inaad soo garab istaagtaan rabaa.
Nahoya gabadha. Waa gabadha, anu wax ma kuu sheegaa? Maalintii inaa xusatid ma aqaan aan ku bixinayena waa kula hadlay. Hadalkayga waxaa moodaa inuusan ku gaarin, haddana waa kugu laabanayaa. Warku siiyey waa gabadhaada nahnahle. Waxbarasho, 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 waxbarasho. Nayaa 50 sano wax soo baranaysa. Maalinkaad 2 sano jirta ilaa iyo maalinkaa maanta ah buug iyo qalin baa wadi waxbaa baranaysa. Koob shaaxa maalin lama kusoo shaqaysa. $50na Allaha ka dhigee intaa ku soo shaqaysay ma nagu tiri warbar ku qayira.
Saacadaha iminkay ugu dhow dhowdahayba hadda jaamacaddii sanadka u dambeeya iga hadhay bes degree.
Naadawa ii kaadi, naa ii kaadi, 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 ii kaadi. Warku siiyey ninkan xunkaa ku qabaa waaba nacasba, liita weeye, waa liita.
Maxaa dhacay adeer?
Nayaa gurigaada dhaqo oo gurigaada ha iska dumin. Soo waxa garatay maaha, annagu dhaqan iyo hiddo iyo farac uma lihin. Waxbarasho naaga jikay ku dambaysaa. Nayaa guri ma haystaa? Guri ma degan tahay?
Adeer macaan, gurigeyga waan haystaa, gurigeyga waan deganaya, waana ka shaqaysanayaa, inaan wax bartana waan rabaa.
Nayaa ma lagu qabaa horta? Ha iska kaayo horkeen annaga heeraha eedka aanu nahay.
Maxaa
Soo waxa garatay maaha, adiga iyo ninkaa xunkaa ku qabaa waxbarashadan aan la nuulnuuladiina anigu ma garan waxay tahay.
ha maxaa jira adeer? Gabadha haddii la qabo waxma baran karta miya?
Anigu waxaanu ma fahmin, waxa anigu ma fahmin, wax nin weyn lagala hadla ma igala hadasha.
Gabadha waxma baran karta miya?
Waxa anigu ma garan naaya, anigu waxaa ma garan, waxaa ma garan.
Walaal macaan, anina isoo garab istaagtaa rabaa adiga intaad
Anigu haygu kicin dhikarka, haygu kicin dhikarka, haygu kicin dhikarka. Waxbarasho iyo waxa anigu ma aqaan. Maalinkaa maanta maalin ka dambaysa haddaa wax kaa maqlo dhareerkan kaa jibinaya. Walaa islaam baana la hadlayn, walaa naamu, walaa qof kalaanan kala hadlayn.
maya waxaanan islaama
Gurigaada naayaa dhaqo oo odaygaada u fiicnow oo heerkaada dhaqo oo saddexda ha isku xumaanina. May garanaysaa?
sadada iskuma xumaan adeerna wax bartaa rabaaye.
Maalin kalena anigu waxaasoo kalea mar dambana aniga haygala hadlin. Waa haddii laba dhagood ku daloolaan heerkaada dhaqo. Soo wax garatay maaha.
Dadkan maxaa horta ka siiya waxbarashada? Hooyo, gurigan kaasoo eega kor baba jirta, dhar baa warisaaye.
Haa, dharkii baan maraysaa kaan dhaqay.
Hay aaw naagtii ku shaqaynaysa, maxaa kay tagtay?
Maanta ma imaanin, way gambisay.
Maxaa?
Ii waran.
Alxamdulilah, waa fiicana, maasha Allah.
Haye, maxaad u soo baxday? Aroos ahayde.
Maxaa hooyo, maxaa kusoo baxday? Maxay tahay? Maan la iska soo bixi karin?
Ceeb waaye, lama soo baxo.
Bisinko hooyo, naga daa dhaqankii hore iyo waxbaa wadataa. Adu seeta xaaladaas imaba soo booqanaysa, imaba imanayside.
Waan fiican hooyo, alxamdulilah. Gabar lagaa guursado lama taga gurigeeda.
Maxaa dhacay hooyo?
Maalinka un ay wax dareento ay tiri hooyo waa caloosha baa wax ku jiraan, maalinkaas un baan u tagaa gabadheyda, maalinkaas un baa caawiya.
Maxaa jira?
Inta ka horeysa maxaa laba qof oo isku cusubaatiin idinka soo boodaya?
Bismillah. Oo isagaba hooyadii soo tana la joogta, ani hooyadii maxay diidaya markaa?
Gabar hooyadeed ceeb waayaba gurigeeda inay tagto.
Hooyo, naga daa ciyaarta. Waxaan ku idhi hooyo, saaka sodooda ma joogto kowdhe, way baxday, ma aqaan meelay tagtay.
Sodohda wiilka waa caadi. Hee hooyo. Haye,
Waxaa kaloo jirta Cabdishukrina waan wada hadalnay hooyo.
haye, maxaa ka hadashay
Waxaan rabaa, maxaa la dhahay hooyey, jaamacadaydii inaan dib iskaga bilowdo.
hooyo? Ma iska dhaaftid jaamacaddaas?
May hooyo macaan, isaga waan wada hadalnay. Wuxuu igu dhahay gabar horta Soomaalidu inoo dhan ba had shaqaale waxay u arkaanba kushiinka.
Haa, hadee hooyo kushiinkaas unba waxaan is leeyahay dee maalinkii wax barato un
May isaga hooyo raalli buu iga noqday. Hooyana u sheeg buu yidhi, hooyana kala tasho. Waxbarashada ku ogolay, lacag wixii la bixinaya waan bixinaya, diyaar baan ku waay buu dhahay, waa diyaar baan waay buu dhahay.
wax walba asaga ku ogol yahay.
Mida labaad, maamada u sheeg buu igu dhahay.
Badee bas waayo haduuba ku ogol yahay.
Waxaan sir hooyada haddaad la hadashid ood islaanta igala hadal tirahdid hooyana armay kugu qayladay, adeerkaan saaka u yeedhay, adeeraan saaka u yeedhay.
Yah, ma adeeraa taqaani?
Maya, isaga maadaama islaanta is arkeenna maalintuu siiyey, maxaan damcay inuu igala hadlo? Isagaaba dib iigu kacayba.
Naa,
Maxaa waxbarashaha, ma waxbarashada mika bilaabi, ma shilinaan maalin ku qayilinaad na siisay, ma maxaybaad na siisay, maxaabaad ugu yeedhataa ay qabatayba?
maxaa ugu canay? Ma adeeraa taqaani?
Maxaan guriga
Ma adeeraa kusoo koriye?
maadaama
Adeer un hal waqti buu kugu leeyahay, maalinkii oo aabbaha garabkaaga laga waayo, ma walaalkaa garabkaaga laga waayo unba adeer meesha soo istaagaya. Ma adeeraa taqaani?
maya hooyey macaan, hadda waxaan sir bal adeerkaas ma iskala tasho masrood ogtay walaalkay safar inuu ku maqan yahay, beri ama beri dambe inuu iman doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ma adeer baa maxaa la dhahaa meeluu taagnaa ogaatay?
Laakiin hooy, waxaan sir iskala tasho macaana.
Habboone hooyo macaane, horta maxaa la fududaataa? Aniga maad isoo wacdid oo idhahda hooyo waxaas. Naa adeerkaa sheegaysa, anaa adeer u dhigmo, anaa aabbo u dhigmo, anaa hooyo u dhigmo, anaa walaal u dhigmo, anaa wax walba u dhigmo oo kaala hadli karo.
May waa ogahay, waxaas dhahaa
Mii maqlaysaa?
hooy, may waxaas dhahaa si kale ula hadla imika laftigeeda islaanta.
Adeeraan kugu arki karin. Maxaa la dhahaa, eedaan kugu eedadaa soo xasuustay. Idhagayso, eedadaadii Faadimo la dhahay ma garanay oo hadda ka hor 2 sano maa 3 sano.
Ha ha, islaanta yarad gaabneed inoo iman jirtay dee, hadalka badnayd.
Haa, islaantii baa arkay.
Ha
Habboon ma bixi kartid, habboon walaalkayaa dhalay, habboon.
yah, goormaas aragteen?
Shalay is aragnay aniga iyada adeegaan dooninaya.
Haye,
Horta waxba iskuma reebanin ilaa igu soo boodo aan taqaantiqiyo.
oo maxay kugu soo baday?
Heerkaasay maraysaa.
Anaa dhalay ma tiraahda adu? Anaa dhalay, adiga eedaadu tahay.
Habboon walaalkayaa dhalay, habboon maxaa la dhahaa ee anaga habboon guurkeeda anagoona ka hadli, adi kama hadli kartid.
Oo adeerkeed baa bixiyo jooga, maxaad u dhihi hooyo?
Waxaana dhihin waan la yaabanaa wixii usoo sheegay maxay tahay?
Kolley walaalkeed waa u sheegay, dama cid kale u sheegaysa, walaalkeed waa u sheegay oo dhahaya maxaa gabadhii baan soo bixiyay kolley
Goorme okay, goormee Habboon iyo maami ay yaqaaneen? Goormee waxna siisteen?
Maalintaad guursanaysid ama maalintaad farxad kala haystid unbaad dad yeelataa.
Horaa waxaa loo yidhi haddaad rabtid maxaa la dhahaa ammaan Dhimo, haddaad cay rabtidna guurso.
dhimo. Been ma.
Oka.
Maxay
Shalay markaa inla baahanaa oo dhabarka inkugu qaada oon cidaha islaamiyeed wax u dhaqaayo oo cidaha islaamiyeed wax usoo bixinaya oon meelahaas inkula kufaayay, cid isoo fiirinaysa ma jirto. Maalinta ay gabadheeda guursatay ceebtaan yeeshay maxay tahay Habboone hooyo?
Hooyo macaan, reerkeena waa iska taqaanaa, haddana intaa madaxa u buuxin baan isleenahay, bal yayna dhihin markuu aabahood dhinto way naceene, bal idinkuna la hadlo la hadloon baan isleenahay.
Aniga dhegeyso. Ninkaaga unbaa wax ku eh, mii maqlaysaa? Ninkaaga unbaa wax kugu eh. Hadduu jaamacadda kuu ogolaadana jaamacaddaada dhigo, hadduu ku dhaho walaale macaane
Islaanta hadday diidana ilaa adaa ila soo dejiyo hooyo macaan, sodobaad ila soo dejisay.
asaa kaa dhicin karo.
Ma horaan kuri goonaha iska dego, markaan goonimika iska dego shaqaale iska qabsado, anigiyo iska shaqo ku maqan ama wax ku maqan beerta lahayd.
Jaamacadda ma iska dhaafto hooyo, jaamacadda ku dhegantahay maxay tahay hooyo macaane?
Islaanta Hooyo, anaa iska doonay inaan iska barto maa kushin keliya.
Mise Habboone waa isnaqaanaaye, waxaad rabtaa wareegaaga jaamacadda aad ugu marshoonaysa Habboone.
Ma wareeg ma raba, mana wareegayo.
Adi dhegeyso, wiil waa hooyadiis, ma fahmaysaa?
Hooyo, ana islaanta waan iska dhex arkay, ma rabo wallah.
Jaamacad. Goorma iska dhexaagtaa?
Hooyo, Ma weydiin karayo waxba islaantan hooyo macaane.
Doobariyaa joogtaa. Adiga ma weydiinaysa, asaga kasoo dhaadhicda hooyo. Hadduu diidana soomaha anaa u tagay Khadra.
Anina wax iska bartaan rabaa inaan islaanta un ku janjaamo oon ku fadhiyo ma rabo.
Aniga fiiri, dhegeyso, waxbarashadaada ani waa oga, waa jeclahe, waxbarashadaada ma diidaaye. Ee maxaa la dhahaa, ninkaaga marka hore iga dhamee dheh.
Hayo waay, insha Allah waa ninkayga waan la hadlay, adigu iyo islaanta nigala
Ani maya, ninka markuu kasoo diido unbaan Khadra afku leeyahay.
Hayo waay.
Ay orod galbo.
Hayo.